Dadka culummada sheeganaya oo akhyaarta sheeganaya oo odayaasha sheeganaya oo maxay aheeto soo bannaan baxay xoolaysan lahayn, war inaad dhimanayso oo aakhire lagu weydiinayo min ayna aanta lagu leeyahay ma ku xisaabtamta, sheekhow?
Dadkii dhulkaas iska lahay anukaa ahl, anukay ahlna la yihin, dulmalooyin waayo dadka kale. In maxkamadaha la caayo amase buliiska la caayo na wax lagu helaayo ma ogin.
Dadkii mowla maalka dhulkan ulahayaa meesha fadhiya, ayagaana ka hadlaaya. Dukumentiga waa horteeda wejiga yaal. Warqadii kow goof ka ahayd, warqadii ahaaday muxuu ahay, naqshadii, warqadihii maxkamadaha oo dhan waa ku horteeda yaalla.
Shir ay iskugu yimaadeen dadkii lahaay goof ku yaala waaxda Shimbiraale ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo hore looga iibiyey reer Muxyidiin Abiikar ayaa waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen in dhulboob xooggan uu dhulkooda ku hayo guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil iyo midka hadda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa ayna sheegeen in weerar kala duwan ay uga timid maamulka degmada Kaxda.
Dadkii ugu horreeyey oo mas-uulka ka ahay oo dhulkaas iibsaday anigaa ka mid ah. Dhulkaas waa ahay goof dad leeyahay, iyada oo sharci waddanka ka yeelay oo jiro oo ah qofka gooflaha waa in lala heshiiyo. Qofka qof aan la heshiina goof dadkiisaa ma cabiro karaa la yidhi. Sharcigaasaa waddanka yiilay. Sidaa darteed anagoo tixgelinayna waan heshiis la galnay cidda goofka iskale. Waxaa la yidhaha Heer Muxudiin Abikar Cabdiyaa la yidhaahdaa. Waa la heshiinay, goofka qayb ka mida ayaan ka iibsanay. Goofley annaga oo ah oo iibkaas haysana oo hal iibkaadu horkaa hortiina yaallo ayaan sharciyeysanay. Sharci dukumenti dowladda hoosaa soo maray. Kadib dukumentiga xilligii markii la kala cararay oo la kala tegey, ciddii iyo annagaa isqabannay. Dadkii waa dhintay. Dhinacayna saddex nimaan ahayn, dhinac kalena shan qofo, laba wiil iyo saddex gabdhooday ahaayeen. Sidaasaa oo goofley ah, sidaasaa wax ku kala iibsanay. Dadkii waa dhinteen. Laba qof oo labada dhinac ah ayaa ka soo haray oo anigu aan ka mid ahay. Aniga waxaan ka haray, waxaan ka joogaa saddexdii qof oo iibsatay dhulka ayaan ka joogaa. Dhinaca kale oo shantii qof oo goofley ahaydna waxaa ka jooga isnaan la yidhaahdo Muquul Muxudiinaa ka joogta. Muquuli anagaa isu tagnay, waxaan dhahay dhulkeenniyaan rabnaa. Muquul waana fahmi weysay. Dad dhallinyaraa oo casabiya oo kale ayaa arradii ka kacay. Waxay ka dhaadhiciyeen dadkaas inay anaguna raacdeeyaan. Annaga sideena qof waayelahay noqotay. Dabeeto waxay noqotay inaan dacwo galno. Guddoomiyaha degmada ayaan u nimiday, Maxamed Ismaaciilaha guddoomiyaha meesha ka ahay. Waxuu noo sheegay inuu gadaashayna sharci ka saaray dhulka ayuu noo sheegay. Waan u nimid, waxaan dhahnay sharciga aad saarta feelso waaye, dukumentigaanaan haysanaa, dhulkaana annagaa iskale. Wuxuu nagu yidhi waad mahadsantihiin haddaad ii timideen, maslaxadaan samaynaa, igu sina in muddaha uuna haystay. Marka ciddii asigii haddana isku dhacay. Markuu maslaxad ka sameeye uu yidhi dhulkaan dhul qayla wax kuma taraysa, aan maslaxad ku samayno. Isaga ciddiyaa isku dhacay. Ciddii waxay yidhaahdeen guddoomiyaha naftiisa haba dadkan wax la wada. Maxkamaddaana laka dacweeyey. Waxaan tagay maxkamadda gobolka, dacwadii ka bilaabatay ilaa maxkamad saraan tagnay. Xukunkiina sidaasuu ku soo fulay, waa soo noqday. Xukunkaasaan wadanaa, sharcigaasaan la nimid. Sharcigaasuna fulinayeen nimanka la yidhaahdo ciidamada taliska. Sharcigaasaa la soo amray, isagaasayna fulinayeen nimanka odayaasha oo beledka meesha isugu yimiday oo reer Kaxda oo guryaha laga soo shabshay. Waxaan u sheegaynaa dad gurya laga soo shabiye, masaajid laga soo kiciyo, dhul lagu lahaa maayo, dhulka sharciga lagu lahaadaa. Waxaan ka xumahay oon aad uga xumahay Maxamed Ismaaciil oo odayaa guddoomiye hore ah oo arrintan xogogaal u ah oo warqadihiisa aan gacanta ku hayno, maanta inuu annaga wax naga sheego yidhaha walaxay boobayaan. Aadan wax looga xumaado waaye. Waxaan u sheegaynaa iimaanka Allaha gelsho. Waxaan rabnaa nimanka ay u qabaan saraakiisha oo taliyayaasha ama degmada ah ama qaybta ah oo ay dacaayadayhayaanna, waxay dadweynaha meesha degan oo heerkaxda hadday isu qabaan inay degmada mas-uul inay ka yihiin ha ogaadeen. Wiilkooda kaliya inuu degmada mas-uul ka yahay isu qabin, waa inuu degmada ay mas-uuliyadda ka mid yihiin ha ka warqabeen. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaasi.
Yay waktiga iska dhuminin ciddii wax haysata oo xoolaale. Annaga wax naga dhexeeyaan reer Muxudiin cidaan ahayn oo wax naga dhexeeyaan oo wax nala wadaagi karta oo wax nala hadli kartaa ma jirto.
Dhulkaas oo taariikhdiisu ay dhaar tahay lana cabiray 1987-dii, 78-dii la cabiray, 77-dii, 78-dii la cabiray, 87-dii, 87-dii la cabiray. Cabirkiisuna cabir dowladda ka soo baxay, dukumenti dowladda ka soo baxay, dowladda hoose Xamar ka soo baxay oo sharciya ayuu ahay, la gatay, beec ku yimiday, asalkiisuna goof ahay, goofkana la sharciyeeyey oo sharci sax ah u ahay, la kala gatay, markhaati lahay, caddayn lahay, caddaymihiisida ay horteedii ku yaalla ay yihiin. Dadka gooflaha ah dad kamida ah oo dhallinyaro ah oo dadka markaas goobjoog ahayn ayaa dacwo ku furay. Dadka gatay iyo dadkii maxaa gatay ayaa isdacweeyey. Dacwadu waxay ka bilaabatay Kaxda, degmada Kaxday ka bilaabatay, si sharciyahay u martay, waxay tagtay maxkamadda baarista ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxay martay maxkamadda maxuu ahaa gobolka Banaadir, waxay martay maxkamadda xafaanka, waxay martay maxkamadda sare dalka. Intaasuba xukun sharciyaha ku soo baxay. Bacdigeen fulinaa timiday. Fulintii waxaa loo amray booliiska Soomaaliyeed, sida sharcigaba booliisku fulintuu leeyahay la amray. Gudoomiye taliyaha saldhigga degmada Kaxdaa la amray inuu fuliyo warqad sharciyaha u tagtay. Warqadaas amarka ka soo baxay maxkamadaha dalka oo si sharciya ku tegey, oo si sharciya ku fuliyey, asagoo hawshii wada waxaa ku soo duula dad qabiil ah, huwana degmada Kaxda magaceeda ku hadlaya oo la wada yaqaano oo ka socda Kaxda ka socda, gudoomiyaha Kaxdana uu gadaal ka riixayo, uu ku mutaaxan yahay ayaa yimiday. Waxayna isu soo hortaageen inay joojiyaan shaqadii booliiska oo ka taliyaha saldhigga shaqadiisa ay joojiyaan. Taliyaha saldhigga go'aan uu gaaray, wuxuu yidhi: haddaad haysatiin wax sharci ah oo aad dhulkaan ku sheegan kartiin, keena degmada, keena saldhigga. Annagana si aan isku dhac u imaanin oon qabiil qabiil looga u imaanin ayuu naga codsaday shaqada in la joojiyo. Dadkaas asaga ah oo magaca aad magacahooda idaacadda Shabeelle ka soo hadlay, waxaan u sheegayaa dhulkaas waagii la sharciyeeyey oo dowladda hoose sharcigiisa saxda uu ka soo baxay inaysaba joogin Kaxda, ayna deganayna, shaqana aysan ku lahayn. Kuwii goof lahaay maahan, dadka meesha u ahay ma ahan, maxaa deegaanka ku ahay maahan, dad yimiday oo abaaro keenta ah oo hadda is aruursaday oo saad idaacadda u maqasheen ku hadlaya, masaajidaan laga soo wacay iyo derbigaan lagala soo yeeray iyo gidaaraan fadhinay iyo hadallo aan sharciga dalka u aalin ku hadlaya ayaa yimid oo qabiil huwan. Waxaan ka sheegayna halkaa dadkan inay beenaalahaayeen, inay been ka sheegeen, inay maamulka dalka u yaalla oo xukunka maxkamadda iyo fulinta booliiska labadaba ay aqbad ku yihiin. Waxaan u sheegaynaa taliyaha qaybta inay been ka sheegeen. Waxaan been ka sheegaynaa taliyaha saldhigga inay been ka sheegeen. Warqad sharciya maxkamadeed oo amar ah oo maxkamadda kusoo fulisay oo go'aan ah ayay nimankaas ku shaqaynayeen. Dhulkana dadkii iska lahay oo sharciyad u haystay oo dukumiinta saxda u haystay waa annaga ragga inta fadhiya waayo ood wejiyadiisa u arki doontiin. Waxaa fadhiya ninkii lacagta bixiyey wakhtigaas ka tiriyey, waxaa fadhiya ninkii markhaatiga ka ahay, waxaa fadhiya ninkii sharciyaasha ka ahay, waxaa fadhiya nimankii milkiyaasha ka ahay, waxaa fadhiya raggii waagaas loo sharciyey, raggay dhaleen oo maanta qaangaaraha fadhiya goobta fadhiya. Waxaan u sheegaynaa dadka waraxmatashiilka ah, ninka saaxiibkeena ahayo Maxamed Ismaaciil oo qoraalada ka sameeyo og inaan xaq u leenahay goofkaas odaynimada oo ku galay waagii hore oo ka sheekay, warqadiisana ayuu tan tahay. Maxamed Ismaaciil warqadaas asagaa gacantiisa ku qoray, asagaa ayaa cidda gooflaha lasoo heshi asagaa u tegey. Wiilka habartuu dhasho curadka asagaa afkiisa ugu sheegay dhulka inuu sharci galay, asagaa u sheegay, waa qoraal uu ka sameeyey. Arrintaas waxaan rabnaa in dadka xukun dalka u taliya oo ay dulmiyeen inay ka raalli ahaadaan.
Waxaan leenahay dadka xaqdarrada ku doodaya oo dhulkaas haddii Alla waa ku rooya u doodaya, waxaan is leeyahay inay Ilaahay ka baqaan, inay dhimanayaan ku xisaabtamaan.
Inay dhulkaasay faraha ka qaadaan una daayaan maxay ahayd dad kale. Dhulkan doodiisu waa dhammaatay, warkiisu waa dhammaaday. Meesha laysdili maayo, sharciyaa yaal. Nin wadaadahoo masaajid jooga oo dhahaya anigu masaajidaan joogaa, u doodaya xoolowsan wax ka ogeyn u doodaya, dhinaciisa inuu gata maahin, inuu ku doodana maahin. Maxay aheeto waxuusan xoogaal u ahayn inuu ku doodo maahin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cabsado, inuu dhimanayo ha ku xisaabtamo, in la weydiinayo ha ku xisaabtamo. Waxaan is leeyahay dhulkaas faraha ha ka qaadaano dadka culummada sheeganaya oo akhyaarta sheeganaya oo odayaasha sheeganaya oo maxay aheeto soo bannaan baxay xoolaysan lahayn. War inaad dhimanayso oo aakhire lagu weydiinayo min ay la'aanta lagu leeyahay ma ku xisaabtamta, sheekhow?
Magacaygu waxaa waaye Maxamed Maxamuud Gacal. Waa soo sharciyeeyihii dhulkan warkuu ka soo yeeray, ninkii sharciyeeye waay. Dhulkan waxaa iska lahay asalkiisa hore reer Muxudiin Abikar cid la yidhaah oo laba wiil iyo saddex gabdhood ah. Waxay dhul ka gateen ninka hadda hadlaayey iyo rag kaloo la socday ay dhul ka gateen, ay goofaan uga gateen. Warqaddii beeca ay wax uga gateen waa taallaa. Markay wax gateen oo wax ka gateen anay ii yimideen, waxay yidhaheen waxaan rabnaa dhulkaasoo goofa aan sharci u rabnaa oon gadannay. Sidaasaa laygu geeyey, waa tagnay. Haddaan tagnay ciddii goofkaan weydiiya dhulkan inay gateen, waa gadanay yidhaheen. Waa ka heshiinay. Haddaan ka heshiinay joomitiraan geynay. Waa Ilaahay mahadiis, waa nool yahay joomitirkii berigaasaanu geynay dhulka oo cabira. Reer Muxudiin Abikar intii kale waa dhinteen, waxaa ka dambeeya maquul. Maalinkaas dhulka joomitirku cabiraaya iidaa xarigga hor joogta. Nimankan waxay lahaayeen gooy oo joomitirka hor kacaan, iyadaa hor kacda asay tusaysay leedahay inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Markii oo haddii Alla kuna xarigga la saaray oo naqshadii la sameeyey 159 boos oo ahay, saasou noqday. Waxbaan saas lagu qaybsaday, dukumentiyaa loo jaray, 88 yaa dukumentigiisa la jaray. Qaybtaydiyaan qaatay iyuna qaybtooday qaateen. Saasuu ahay dhulkaanu, saasuu ku yimiday. Dhul haddii Alla kuu roon yaha been abuura ma ahan, dad tulufo wata ma ahan. Dadkaani waa dad milkiyad haystay. Heshiis goofka waa laga gatay ciddaas, ciddii gadatana waa sharciyeystay, abuura sharciyeeyayaan ah. Waa nasiib daro marka nin haddii Alla kuu roon yahay mas-uul sheeganaya ama culummo sheeganaya ama oday sheeganaya oon la socon dhulkaas taariikhdiisa, oon mugi la kala gadahaya amba la sharciyeyhaya aan goobjoog ma ahayn, inuu ka hadlo waa nasiib daro. Ee dad haddii Alla kuu roon yahay milkile oo ku sheego dad turufatoorayaal oo wax boobaya.
Dadkan mahadhooban dulmiga ka dhacay Kaxda oo lagu dulminayo dadka wixiisa iska lehoo milkiilaha ayaan halkaa isugu nimid dartii. Aniga dadkan waxa sheeganaya duqoodiyaan ahay. Hadday wax dulmayaan waa ka dhacaa, haddii la dulmaana waa ka dhacaa. Mana aqbali doonno in la dulmiyo, ma aqbali doonno. Waxaan leenahay degmada Kaxda iyo intay cagaha ku xaarato iyo waxa maamul sheeganaya ee yacni waxaa weeye ku dadkan milkiilayaasha waa iska dhicinaynaa hadday dhaafi waayaan dadkan madaxdana ku maxaafsanaya oo sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka ku maxaafsanaya oo ka been sheegaya. Waxa weeye ma yeeli doono, mana aqbali doono. Madaxdana waa ka raalligelihaynaa aflagaadada daraday u geynayaan. Sidaas awgeed waxaan rabnaa ka waantooba dhulka heer Muxudiin Habar Mucquul. Annaga ilma adeer nala tahay, annagaa milkiya beeree xooleheera wax kale annagoo lahaan raalli garaynay, waa ka gadannay, asaan cabir gashannay. Ilaahay idankiisa saasay leeyihiin wiilasha milkiilayaasha. Ha ka dhaqaaqaano kuwa Kaxda jooga iyo maamuladoora iyo shuqulka ay ku wadaan dadka ku hayaan iyo dembigay edibdarrada ha dhaafaan.
Waxaa leeyahay xalaal maalin baa la quutahay.
Mugdi madow dad inta laysu keena habeen madow dhul islaamiyeed laga soo duubaayo kilib, arrintaas lafteeda waxbaa ku jira. Waxaan rabaa arrintaas inay ogaadaan ciidamada nabadgelyada, dadka dalka madaxda ka ah, booliiska, nabad sugidda, ammaanka. Habeen madow 3 saac, 4 saac habeen dhulka la duubay, arrintaas kilibkaas habeen la duubay waxaa waaye arrin qalad aan u aragnaa. Dhul maale cad arrintiisa la rabaa in la fuliyo, in habeen madow inta lagu dheelmo lasoo duubo, arrintaas waa arrin qalad ah.